Halka waxaan ku qaybinaynaa lacagtii ay soo direen dumar isku xaafada oo Soomaali ka kooban oo kala ah Haweeye Cabdishire oo ka soo jeeda Caabud Waaq, Roode Maxamuud Raage oo ka soo jeeda Hargeysa iyo Koo Saleebana Xuseen oo ka soo jeeda Boorama. Lacagta iisoo wakiishan oo ahayd 469 waxaa soo siiyey raashinka aad arkaysaan. Waxaan u qaybinayaa dadkii mudnaa in la siiyo oo duruufaha ka jira waddanku ay saameeyeen, iyagoo markii hore loo niyooday lacagtan inay soo gaarsiiyaan dadkii abaaruhu ay ku dhaceen xagga xeebaha. Dib u dhacaa yimidna uu keenay dadkii Boorama deganaaye laftooda u baahnaa. Kulley waa sadaqad waxaa loo bixiyey dadkii u mudnaa ee ku baxaysana. Anigu anoo ka wakiila dumarkaa xaafaddaa deganaya Soomaaliyeed, anoo ka wakiila inaan ugu qaybiyo halkan. Markaa dadkii mudnaana waa kuwan, alaabtiina waa kaa. 14 qoys bay gaadhay lacagtii oo ah raashin, bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid, oo si isleeg qofna qofaan waxba looga dheeraysiin ee siday u gaadhaysaan u gaadhsiinay. Haddii aan isnaa lacag ugu qaybeen waxba umay tarteen, intaasoo qoysna may gaadheen. Marka waxaan rajaynayaa inuu iyagana Ilaahay ka jazaay siiyo, dadkana ay wax u tarto, annagana Ilaahay ajir naga siiyo. Aamusa idinku aamusa.
Cabdi iyo hablaha soo diray baa Allah ka ajir siiya, yeelo ajir ha ka siiya labada gebi ahaanteen.
Noo soo yahay, waxaan ugu mahadnaqaynaa in Ilaaha weyne waaxidihii ajirkaa ay falsadeen siiyo. Horta waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahigay waxa ayna siiyeen wax ka weyn iyagana Ilaahay siiyo, waddanka ay joogaanna Ilaahay nabad ku siiyo, Ilaahay gaal iyo Islaam waxay la joogaanna Ilaahay u digeeyo yaan Ilaahay ka codsanay.
Marka adun baa u qaadi iyadana.
Nala qaadaysa ka banay ka banay.
Ma xidhna albaabku. Albaabku ma xidhna.
Noo soo soco.
Haa, qof xagga adiga. Bas taas ma lahayn.
Soo qaadatay.